Bismillahi raxmaani raxiim. Cashirkan waxaan rabnaa inaynu ku fiirino marka aynu rabno inaynu coin maal gashano, waxyaabaha asaasiga ahi maxay tahay. Waxaa jira dhowr step oo la maro markii aad rabto coin horey u jiray inaad maal gashato. Sidoo kale markii aad rabtid coin aan horey loo soo micnuhu exchange-yada la keenin oo aan caan ahayn oo waqtigaa hadda wax loo ururinayo DEX Screen ku jira inaad maal gashato. Marka waxaan wax yar ka taabanayaa meelaha muhiimadda ama main pointiga ah oo maalgashiga markaynu rabno coin horey u jira inaynu maalgashano, coin already suuqa la keenay, iibsamay, markii hore lacag loo soo ururiyey, OCR kasoo gudbay, yimi exchange-yada waaweyn baa waxaan rabaa inaan wax yar isla eegno. Marka ugu horreysa waxaan rabaa horta inaan kuu sheego, haddiiba aynu rabno inaynu lacag maalgelin samayno, maalgelinta waa inaad mar walba ugu xisaabtantaa in ay khasaari karto, faa'iidi karto, ama coin hore u jira ha noqdo ama coin kale ha noqdo. Taa macnaheedu waxa waaye, dunidan wax walba waa dhacaan. Inta badan horta coin hore u jiray marka la maalgashanayo riskigu ma badna, maybe 90% waa fiican yahay. Haddii aad aqoon kusii dartid oo stepska la maro iyo sida loo jaagareeyo iyo coinskan iyo tallaabooyinka dhowr iyo tobanka step ah oo aan koorsada Faseex uga diyaarinay ardada, dhowr iyo toddobaatanka cashara ugu talagalnay qofka koorsada qaataa inuu si buuxda uu u fahmo, una analyse garayn karo, una baari karo lacag kasta, awoodna u yeelan karo inuu kala saari karo lacagta valuega leh oo kacaysa mustaqbalka leh iyo lacagta kale. Waxaan rabnaa marka bal qaybahaas qaybo ka mid ah aan wax ka taabto. Xooga arday badan baa ay soo weydiisay oo YouTube-ka igu soo weydiisay. Sidoo kale waxaa jira Telegram aan leenahay oo descriptionka yaala. Haddii aad ka mid noqoto Telegramka publica, waxaan soo dhignaa muhiimadda lacagahan iyo analyskooda. Marka xogo bilaasha oo aad ku anfici doona haddaad tahay qof danaynaya ku dhex jira crypto. Waxaan marka imanayaa, waxaan imi Coin Market Capka oo CoinGecko oo kale ah oo isku mid. Wuxuu ku siinayaa information lacagaha iyo priceyadooda iyo hierarchyga sida u kala sareeyaan. Walow Coin Market Cap dhinaca exchange-yada marka la joogo ay lagu xanto inay la shaqeeyaan, waxa weye mid ka mid ah micnuhu exchange-yada meelaha lacagta laga sarrifto oo kale. Haddaba aan usoo gudbo wixii dacaayada waa besheeda. Lacagtan la yidhaahdo XRP baan waxaan rabaa wax yar inaan isla fiirino aniga iyo idinkuba. Marka XRP waxay kaga jirtaa hierarchyga lacageed lamber 7. Qiimaheeda, pricekeeda hadda haddaad fiirisidna, XRP waa 0.54. Saacaddii u dambeysay hoos ka dhacaya kor u kacna waxay yeelatay 0.35 bay boqolkiiba kor u kacday. 24kii saaca u dambeysana 5.5 bay hoos u dhacsaneen. Micnuhu shalay 24kii saaca hore loo eego iyo 24ka saac hadda socda, 24kan saac oo hadda socda kii shalay wuxuu ka hooseeyaa 5.5%. Toddobadii beri oo u dambeysay, toddobadii beri oo hore iyo toddobadan beri, halkan fiiri 7 dayska columnkaan marayo, toddobadii beri oo hore iyo toddobadan beri marka loo fiiriyana, toddobadan beri ama this weekan 16.5 bay kor u kacday. Dhinaca market capkeeda oo ah boqolaad kumaad milyamaad $30 milyan. Volumeka lacagaha laysku weydaarsaday 24kii saaca ee u dambeeyey oo ah boqolaad kumaad milyamaad bilyamaad, 2 bilyan baa laysku weydaarsaday. Micnuhu labadaa bilyan waxay noqonaysaa dad iibsamay, dad iibsaday iyo dad markaa iska sii iibiyey. Circulation supplyga ay leedahay XRP waa kan dhinacan. Marka graph yar uu ku siinayaa, saa ujeedid. Markaan xagga usoo socdo XRP-ga wuxuu ku siinayaa sida xoogaa rangegeeda uu ahaa toddobadii beri u dambeysay si uu kor ugu kacaysa. Okay, marka iyada ayaan ku dhufanaynaa. Stepska marka waxaa ka mid ah lacagta aynu dooranay inaynu ogaano kow projectigeeda ama lacagtu waxa ay ku shaqaynayso. Lacagtu coinkan hadda marka aynu nimi XRP ga ah, waxaan rabnaa inaynu ogaano projectiga iyo waxa uu ku dhisan yahay. Wuxuu ku dhisan yahay marka waa maxay? Ma shidaal bay soo saaraan? Ma software ay sameeyaan? Ma database bay qabtaan? Ma cloud bay leeyihiin? Ma wasariflayaalba?
Muxuu ku shaqaynayaa? Waa qodob. Marka white paperkeeda inaynu akhrino, warqadda ama mashruuceeda uu ku dhisan yahay oo programkeeda inaynu akhrino, white paperkeeda caadiga horta inaynu akhrino oo projectigeeda iyo wuxuu ku dhisan yahay. Waxaa kaloo muhiim ah lacagtan inaynu fiirino maximum supplygeeda, sababta oo ah maximum supplyga haddii uu infinite noqdo waa wareer, macnuhu waxaan la tilmaamin oo kale. Marka lacagtan hadda maximum supply bay leedahay, infinite maaha. Lacagaha kale haddaa fiirisid marka aad soo gashid, marka aan filayo Bitcointa oo kale marka laga reebo, inta badan kuwa badankood waa infinite bay ku qoraan, xataa Ethereum. Maximum supply-goodu marka waa maxay? Waa boqolaad, kumaad, malyamaad, bilyamaad, waa 100 bilyan. Imisa hadda lasoo saaray oo dadka gacantooda ku jirta? Waa boqolaad, kumaad, malyamaad, bilyamaad, 99 bilyan. Dabcan lacagtan marka loo fiiriyo total dadka inta ay haystaan iyo inta la yidhi waa loogu talagalay in lasoo saaro, ka badan lama soo saari karo, intaa lama dhaafin karo already. Marka dadkan inteedii badnay, 90% waxa ay ku jiraan dadka gacantooda, dad gacantood oo dadka already waba iibsadeenba lacagtan. Good. Fully dilutedka lagu sheegayaana horey baan cashar uga soo raxay. Fully diluted market capka waa priceka hadda marayso lagu dhuftay total supply hadda joogto. Sidoo kale waxyaabaha muhiimka waxay tahay smart contractigii ay lahayd codekeedu waa kan, BNB Smart Chain bayna saaran tahay. Sidii oo kale marka haddaan usoo socono official linkigeeda, waxyaabaha stepiska labaada marka laga yimaado projectiga ay ku shaqaynayso, marka laga yimaado, waxaa muhiim ah inaynu fiirino official linkiska. War baraha bulshada see ku tahay? Baraha bulshada see ku tahayo? Waxaa ka mid ah inaan websitekeeda soo fiirino, waxaa ka mid ah white paperka hadda aan sheegay inaan soo fiirino, waxaa ka mid ah Twitterkeeda inaan soo fiirino, waxaa ka mid ah hadday Facebook leeyihiin. Marka waa nooga filan tahay haddaanba Twitterkeeda helno, meelaha dadku ay falcelinta ka sameeyaan oo commentiga ka sameeyaan, lacagtooda inay lacag inay tuugan yihiin dadku iyo in kale. Haddaad fikrada kala saartid, de waxaad arki Telegramkooda baad raadinaysaa, waxaad raadinaysaa Twitterkooda. Dabcan haddaan hadda ku hormaro websitekooda oo kale, haddaan websitekooda ku dhufto, just websitekooda suu dhisan yahay waan fiirinayna projectigooda, inagoo aanba white paperki gelinba. Websitekaasna waxaan ka fahmaynaa actionka uu dhisan yahay. The blockchain built for business, waaba dhisayaal blockchain. XRP leaders the blockchain built for business, waaba niman blockchain ka dhisaba wey. Marka waa niman lowest price bay sameynayaan, public and decentralized bay sameynayaan. Nin waa niman aad cryptada ugu dhex jira. Good. Tokenskii iyo wixii oo dhan bay sameynayaan, dhisayaan, kuu sameynayaan, kuu bahalkeynayaan. Kasoo noqo, websitekooduna si qurux badan buu dhisan yahay. Markaa fiirsid waa big understandable waaye, aad buu fiican yahay communitygoodii. Xitaa linkiyada haddaa xagga ka weyda, halkan ayaa ka helaysaa qaybtooda, sababtoo halkan ayay kusoo bandhigaanin meelaha inta badan laga raacayo communitygooda, waxyaaba badan oo ay leeyihiin. Good. Haddaba aan kasoo noqdo, aan fiirino Twitterkooda. White paperku haba inoo dambeeya. Twitterkooda markaan fiirinayna, lacagta, lacag kastoo aynu rabno social media sida ay awoodda ay ku leedahay waan rabnaa inaan ogaano. Twitterkeeda waan fiirinaynaa. Twitterkeeda waa inuu horta verified yahay, waa khasab. Hadduusan verified ahayn, de waa iska shaksi buu noqonaya. Laakiin hadduu wax documented leeyahay oo bahalkii verified bayba saarayaan, ama marmarka qaybtood gold bayba siiyaan. Verifiedka baa dhowr nooca oo marka la joogo waxa weye Twitterka oo waa kana, waa gold baa la siiyey. Maaha kan buluugga keliya baba ahaba, kan waa kasii lacag badan yahay, waa kasii xag jirsan yahay. Marka xilligii la join gareeyeyna waynu fiirinaynaa, sababtoo ah waa maxay? 2012-kii baa la baalkeeyey. Imisa qof baa u follow garaysan? 2.7 million followers bay haystaan haddaad fiirisid. Hadda July bishan hadda lagu jirana waxbay soo dhigdhigayeen. Dabcan waa niman shaqaynaya, waa niman sidaas marka aad u fiirisid aad aamini kartid in lacagtaada lagu aamini karo. Shaqadoodii baan soo aragnay, barahooda bulshada baan soo aragnay qaybtood. Marka sidaan hore kugu sheegay, waxay leeyihiin Telegram bay leeyihiin public oo xitaa qofka wax ku qori karo. Soo soco.
White paperkoodii baad halkan gelaysaa. White paperku waa warqad cad oo ku fahansiinaya lacagtan, mashruucan waxa ay ku dhisan tahay, lacagtan waxay ku dhisan tahay ayaad ka fahmaysaa. Ripple control qaabkan waaye, algorithm bay ka shaqeeyaanba, ciwaanadoodii baa ku yaala, table of contentigoodii state page bay kusoo koobeen, aad loo qurxiyey weliba. Introduction bay sameyneen, Ripple protocolska ay isticmaalayaan bay sheegeen. Manamada waa programmers wey nimankan, utilitieskooda iyo waxyaabaha ay ku shaqeeyaan bay sheegeen, qaabka ay maamulayaan nin bay sheegeen, maamulkooda iyo suu u dhisan yahay. Information noocaasa bayna siinayaan oo aad iyo aad u muhiim ah. Marka dadku intooda badan waxayba ku soo ardaanba marka ugu horeysaba inay yimaadaan meesha tan, waxa weeye trading viewga, oo lacagtii inay halkan ka fiiriyaan oo ay fiiriyaan lacagtan tradingkoodii. Marka tradingka waxaa ka horeeya inaad horta ogaatid waxa aad tradingka ku samaynaysid, war shirkadda waxa ay tahay inaad ogaatid coinkan aad qaadanaysa ama tokenkan aad qaadanaysaa wuxuu yahay, inaad baratid marka hore oo aad soo fiirisid oo bulshadu iyo siduu saameyn ku leeyahay. Ilaa 11 step baa la maraa waktiga la rabo in lacag la hubiyo, in lacag lagu aamini karo. Casharadayadana qayb bay ka tahay, oo haddaad ardada ka mid tahay Faseex cryptocurrency ku baro af Soomaali si kumbeleeda u qaatay, waxa waaye waxaad arkaysaa dhowr iyo toban step aynu anagu aan soo marinay. Naanta gallo websiteka faseex.com, oo ah meesha aanu ku diyaarinay koorsada aanu u diyaarinay af Soomaaliga ku dhisan oo step by stepka ah. Ardaygu Telegram buu helayaa u gooniya ardada iyo macallimiintu ay ku wada jiraan. Sidoo kale ardaygu la talin joogtaa buu helayaa xilliga waxbarashada uu dhammeeyo iyo xilligu ku jiro. Waxay si toosa ardada u wada xiriiri doonaan, sababto ani waxaan rabnaa inaan soo saarno team wada shaqayn kara oo waxbartay, isla fahansan lacagahan cryptadana samayn kara, token iyaga ay leeyihiin soo saari kara, wax ku darsan kara, kor u qaadi kara tokenka ay leeyihiin, inay abaabuli karaan project iyaga ay leeyihiin, dhisi karaan. Sababtoo annaga dadkan dhisay nagama ama aqoon badnaa. Taas awgeed baa waxay nagu kaliftay inaan koorsadii dhammayd oo dhowrka boqol oo dollar ahayd aanu ka dhigno qiimo $14. Hadda 20 baa ku qoran, 14 baan hadda kasii dhignay wiigan. Koorsadaas crypto waxaad ku baranaysaa dhowr iyo 70 cashar oo ay dheer yihiin waqtiyada qaybtood Zoom aan soo galayno. Haddaad fiirisid waxaad baranaysid oo dhan waa kuwaana cutubyada aan ka diyaarinay. Waxaan leenahay Telegram on descriptionkan hadda muuqaalkan hoostiisa kuu dhigi doono, oo aad Telegramkaas ood bal wax kasii fahmi doonto oo macluumaadka cryptada iyo aanu dhigdhigno. Kuwaan oo dhan waxay yihiin waa cutubiyada iyo casharada aanu ka diyaarinay lacagaha, ilaa trading viewgii ama sida lacagta loo trade gareeyo, coinskii, transactions scanskii. Waa dhowr iyo 70 cashar. Ka mid noqo oo kusoo biir qaybtan. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha aas-aaska ah intaan trading viewga la gaarin ee la rabo in la fiiriyo lacagta aan rabno inaynu maal gashano, taasoo ah mid horey u jirtay. Ha, halkaasaan kusoo joojinayna. Asalaamu calaykum.